Muddo 48 saacadood ah inuu isaga baxo geyiga Somaliland, uu u laabto meesha uu ka imaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan islaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga meel kasta joogtiin. Kusoo dhawaad Jabraani. Fadlan haddaa cusubtahay soo dhawaada, hore ila joogtana aad iyo aad ugu mahadsan sida quruxda badan markasta igu xiran tahay channelka daawanaysa. Waa Jabraani, qofka ila hadlayna qofka lamaa waa miskiinkaas Jabraani ahaa. Guys, kusoo dhawaada muuqaalka loo cusub. Horta intaan muuqaal guda gelin, waxaan jeclaystay inaa igii mahad celiyo aad iyo aad asxaabta igu soo biirtay baryahan dambe. Waxay leeyahay aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan leh, qiimaha badan leh aad subscribe igu saarteen, walaaltinimada leh. Hore ay ku sheegay waxaad tihiin familygeyga. Guys, kusoo dhawaada muuqaal kale oo cusub. Muuqaalka aan maanta ka hadlayo waxa waaye, baryahan dambe waa ogeydeen yar lahayo Bilaal Bulshaawi oo inta badan laga yaqaan social mediaha oo TikTok inta badan caan ka ahaa, ayaa waxaa isagoo dalxiis u jooga magaalada Hargeysa lagu xiray muddo laga joogo hadda bil ka hor. Warar badan oo imaaday, dad badan oo cod soo gudbisay, dad badan oo social media ka hadlay oo u baaqay dowladda Somaliland inay soo fasaxaan wiilkaas dhalinyarada ah. Kadib hooyadiis ayaa maaragtay marar badan hadashay, marar badan maaragtay social media imaaday, marar badan maaragtay dhalinyaro kale ayaa iyagana imaadeen oo ka codsanaya dowladda Somaliland inay usoo fasaxaan wiilkaas dhalinyarada ee maaragtay lagu qabtay magaalada Hargeysa, laguna eedeeyey inuu koob shaaha oo calanka Soomaaliya uu ku dhex cabay maqaayad ka mid a maqaaxiyaha Hargeysa. Laakiinse ayaan maanta akhbaar iga haya. Bal horta intaan u gudan karin taas, waxaan rabaa inaan igu tuso isbuuci lasoo shir ka dhacayay ama xaflad ka dhacaysay magaalada Hargeysa ay madax kasoo qayb gashay, ayaa dhalinyaro reer Somaliland ay waxay ka codsadeen wiilkaas xiran in loo soo daayo dadkii dhalay iyo hooyadiis oo sheegtay in badan inay kusoo korrisay aagoonnimo oo aagoon uu ahaa, in lasoo fasaxo. Xafladdaasna waxay ahayd xaflad lagu qabaqaabiyey Hargeysa oo lagu soo dhaweynayey isla isaga adeerkiis, sida ay gabadha sheegtay oo ay dhahday waa adeerkiis yar oday la dhahay Axmed Dheere. Okay, bal aan daawano marka muuqaalka gabadha iyo sida uga codsanayso iyo dhalinyaradaas ay uga codsanayaan madaxda Somaliland in loo soo daayo wiilkaas xiran hooyadii dhashay. Bal aan igu tuso.
Soo jeedin baan caawa halkan uga halka fadhi. Hargeysa waxaa ku xidhan inaan yar oo uu adeer u yahay Axmed Dheere oo hor fadhiya. Waxaa loogu xidhay inuu cabay calanka Soomaaliya. Dhammaantii dhalinyaradu way ka warhayaan baan u malaynaya. Abaal weyn noo gashay, annagaadna badbaadisay, nolosheedaad badbaadisay. Yaroo inamada yaryare halka fadhiya laaleeg inuu Hargeysa ku dhex xidhan yahay muddo 2 bilooda oo ugu xidhan yahay.
Okay, meeshaasna waxay ahayd gabadha waa maqasheen aan umaleynayaa, gabadhaas iyo dhalinyaradaas kale iyo dhalinyarada kale oo markaas codsanayay in lasoo daayo wiilkaas, loona sii daayo meeshuu ka imaaday, iyo waalidkiis oo aad iyo aad u sugayey oo in badan ka codsaday dowladda Somaliland in la sii daayo. Haddaba maanta ugu dambeyntii maxkamadda magaalada Hargeysa ama gobolka Maroodijeex ayaa xukun ka soo saartay dhalinyaradaas. Sida ay sheegay Bilaal Bushaawart keligiis muuse ahayn, waxaa la socday yar kalaa la socday, laakiin inta badan anigu waxaan maqlinay oo keliya Bilaal Bushaawi, laakiin waxay ahaayeen sida maxkamadda ay sheegtay laba wiil dhalinyaro ayay ahaayeen. Maxkamadda waxay sheegtay maxkamadda magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex ayaa mar kale saaka lasoo taagay Bilaal Bulshaawi oo ah wiil caan ka ah baraha bulshada oo lagu xiray magaalada Hargeysa. Maxkamadda Hargeysa ayaa maanta ku riday Bilaal xukun ah inuu 48 saacadood gudo uga baxo deegaanada Somaliland, iyadoo laga musaafurinayo magaalada Hargeysa laguna celinayo magaalada Muqdisho. Yes, maasha Allah, waa aragteena umaleynayaa xukunkii maxkamadda ay riday. Waxay ku xukuntay in muddo 48 saacadood gudahood in laga saaro ama laga musaafuriyo magaalada Hargeysa ama Somaliland dhammaanteed, loona celiyo meeshuu ka imaaday. Horta run-aantii aad iyo aad ugu mahad celinayaa Madaxda Somaliland sida cadaaladda leh ay maarata usii daayeen yarkaas dhalinyarada ah. Waxay kaloo sheegeen in maqaaxida ay qaladka lahayd, uusan yarkan dalban shaah calanka Soomaaliya lagu soo hagaajiyey, uusan isaga uusan dalban, yani choicekiisa aysan ahayn, oo laakiin dhalinyarada meesha kusoo dhaweysay qaar ka mid a ay isaga u keeneen shaahan. Isagana waa qof social media ku jira, uu markaas clip kaga duubay shaaxii oo markaas calanka Soomaaliya kor uu uga sawiran yahay ama kor meesha caanaha korkiisa. Aniga maba aqaanba qaabka loo hagaajiyey, laakiin qof xirfad badan ayaa hagaajiyey. Marka maxkamaddii waxay sheegtay in muddo 48 saacadood ah inuu isaga baxo geyiga Somaliland, uu u laabto meeshuu ka imaaday. Horta waxaan leeyahay maasha Allah, hambalyo. Hooyo dhibaataysan, hooyo murugsaneed, hooyo maaragtay intaas aan habin aan seexan oo aanan ka warqabin, ama faamilka aan dhahe oo aanan ka warqabin wiilkooda meeshuu ku maqan yahay ama xaalka ku sugan yahay, ayaa maanta rajo helay, oo waxaan dhihi karaa wiilkooda dib ugu soo laabtay. Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan inta ka shaqaysay iyo xukuumadda Somaliland. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo ugu dari lahaa, qof kasta oo markaas Somaliland imaanaya waa inuu waxyaalaha siyaasadda uusan lug ku yeelan. Hadda waxaa lasii deynayaa beri, in lasii deynaya ay u badan tahay insha Allahu tacaala. Isla beri iyo beri dambena inuu kasoo bixi doono magaalada Hargeysa. Marka brother, waxaan ku leeyahay maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aadaa ugu faraxsannahay dhammaan inta dhalinyara meelsay joogaan, ama waalidkiis ama ciddiis ama faamilkiisii, aad aad ugu faraxsan yihiin. Waxaa kaloo ka maqnaa Bilaal Bulshaawi, dhalinyaro saxaab ay ahaayeen oo markaas isla duubi jireen TikTokta, oo isaga la-aantiis ama sheegeen inuusan aysan waxba duumeynin ilaa Bilaal la soo daayo, sababtoo ah waxay ahaayeen dhalinyaro isku duuban oo markasta wax isla soo gudbiya, maaragtay, wax isla soo duuba, isku xiran, barnaamijyo badan isla waday, barnaamijyo badan ka wada dhexeeyeen, la rabay inay maaragtay ay sheegeen inay barnaamijyo kaloo hor leh bulshada la soo wadaagaan. Marka ugu dambeyn maanta ayaan la soo daayay. Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, brother, welcome, soo dhawow, kusoo laabo magaalada Muqdisho, meeshaad maaragtay awalba kusoo duubaysay fiidiyoyada ay dadka kugu barteen oo dadka aad maaragtay uga majaajileynaysay, uga qoslinaysay, uga soo gudbinaysay fiidiyoyo sharaf badan. Marka ugu dambeyn guys, intasaa kusoo gabagabeynaya. Fadlan haddaa cusub tahay soo dhawo, haddaa horey la joogtana aad aad ugu maastahay. Subscribe-ka haddaa isiisiin waa dhiirigelin, wuxuu caddeynayaa inaan insha Allah fiidiyoyo kale hor leh aan soo duubo. Markasta aniga waxaan u taagana waa dartiin. Waxaan rabaa inaan wax kasta xog ah oo markaas cusub inaan idinla soo wadaago, wax kastoo idinka idigoo guriga iska fadhiya inaan marmar waxyaala idinka ika qosliya aan kusoo sameeyo insha Allahu tacaala. Waa ku faraxdiin. Waxyaalo badan way soo socdaan, ha sugi waayena. Brograamiyo inaba caadi ahayn ayaan soo wadaa. Haddaan ahay Asad Jabraani oo channelka Asad Jabraani waa ka daawan doontiin insha Allahu tacaala. Marka waxaa idin leeyahay one love.